Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharada ereyada aynu ka qaadanayna College Cilmi Academy. Halkan waxaynu ku qaadan doonaa 10 erey oo aada muhiim u ah. Haatan sabuuradda waxay qaaday sideed, labada kalena dib baynu kaga dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ereyga koowaad waa brush. Brush, brush af Soomaaligiis wuxuu noqonayaa brush un. Yes, use a brush to clean. Brush isticmaal si aad tusaale. Brush marka waxaa la yihahdaa, yani brushkaas aad milkaa ku cadaysatid, toothbrush waa la yihahdaa, ama dharka markii aad dhaqanaysid aad maxaa ahayd dhar ku dhaqatid, ama kabaha aad ku casaysatid, dhammaantood brush ayaa la yihahdaa. Amaba haddii aad doontid painting u isticmaal, yani markii derbiga wax lagu sawirayo ama rinji la marinayo, dee brush baa loo baahan, soo maha? Painting. Ereyga labaad waa laid. Laid waa past tensiga lay. Lay, lay, lay marka waa inaad wax dhulka dhigtid. Yes, for example, he laid the books on the table. Buugaagta wuxuu saaray miis. So dhigid baa la yihahdaa marka meel wax dhigaysid. Lay waa present, laid waa past tense. Yes. Qaaditaan oo lidkeedahan waxaa la yidhahdaa lift. Lift, yes. Ereyga saddexaad waa abuse. Abuse waxaa la yidhahdaa qof inaad si xun ula dhaqatid. You mistreat the person. Tusaale, xayawaanka laftirkooda xitaa dad baa dameeraha rarto. Dameerka waxaad arkaysaa dhowr boog baa jirkiis ku taal, sida ul iyo nabar loogu wada. That is mistreating. Don't abuse animals baad leedahay. Marka nin xayawaanka si xun ha ula dhaqan. Soomaalida xitaa ereygan way isticmaashaa, way abuse garay ama way abuse garaysay. It means si xun bay ila dhaqatay. She mistreated me. Mistreat waa qofka inaad yani ku digatid wax waad rabtid aad ka samaysatid, wax wanaagsanna maaha. Ereyga afraad waa pullover. Funaanada waxaa jirta sweater la yiraahdo. Sweater, jumper-na waa dhigi kartaa. Xilliyada qawowada la xirtaa. So markuu qabow jirtaa la xirtaa, okay? So sweater iyo pullover iyo jumperda mar waxaa jirta marka ilaa iyo qoorta ay kuu gaarayso, ilaa iyo qoorta, ilaa iyo madaxa loogu talagal in la geeyo. Taas ayaa la yihahdaa pullover. So waxaan jeclaan lahaa sawirkeeda inaad raadisid si aad fikrad oga heshid. Ereyga shanaad waa shoelace. Shoelace, shoelace waxaa la yihahdaa xarigga kabaha. So kaba baabuud haddaa wadata xarigay leeyihiin, xarigahooda waxaa la yihahdaa shoelace. Lace waa xarig, shoena waa kabti. Yes. So waxaan ku leeyahay, "Hey, tie your shoelace." Tie xir waay. Tie xir, your shoelaces kabaada xarigooda xiro, haddii kale lugtay kuu galayaa, madaxaad ku istaagi. Okay, it's a joke, it's a joke. So tie your shoelace, kabaa xiro waay. Toy waa alaabta ilmaha ku cayaaraan. Toy, ilmaha waxay ku cayaaraan. The children played with a toy ama I bought a toy. Alaabta ilmaha ku cayaaraan. Okay, anigu laftarka nin weyn ba ahay, laakiin gaari yar baa miiska ii saaran. Markaa mashquulsana, marka yani freega ahay ama iska basaaradaysanaa wadwadaa, remote yar uu leeyahay. Taas iyada laftarkeed toy waa la yidhahdaa. Anyways, yeah, sometimes you have to enjoy yourself, okay? Yes. Anyway, skipping ropes. Rope waa xarig, skipping waa ka boodbooditaan. So cayaar waxaa jirto qof baa halkan istaagayo, qof kalena halkan istaagayaa, and then xarig baa la qabanayaa, xarigaana korna kor loo wadaa, korna hoos. So qof baa marka meeshan soo istaagayo, xarigaana la rabaa inuu ka boodboodo. So xarigan la tuurtuurayo wax nooceesa horta Macalin Maxamuudow. Anyways, fikradeeda waa heshay. So you get the point, right? So skipping the ropes marka waa cayaarta xariga lagu cayaara, xariga laga boodboodayo. Yes. Ereyga sideedaad waa back. Back waa dhabar. Yes. My back hurts ama I have a back ache. Back ache, dhabar xanuun. Back ache, dhabar xanuun. Back door, albaabka dambena waa dhigi kartaa. Yes, qaybta dambe iyadana back waa la yidhahdaa. Back room, qolka dambe. Back door, albaabka dambe. Back, dhabarkan waa dhigi kartaa. Yes. So wixii waa isleeyihiin. Waa tirtirayaa si aan laba eray oo kale idinkugu daro. Okay, ereyga sagaalaad aynu casharkan ku baranayno waa scout. Scout, scout. Yes, scout waxaa la yidhahdaa koox dhalinyaro ah. He joined the scout, he joined the youth, youth, youth. So youth baa dhalinyaro ah. So youth, dhalinyaro markay koox samaystaan, scout waa la yidhahdaa. Scout waxaa kaloo la yidhahdaa qofka ku baarayo ama qofka yani tusaale guriga imaanayo ama markii meel aad galaysa, xafiis ama diyaaradda, ku baara, iyadan scout waa la yidhahdaa. Yes. Ereyga tobanaad ee u dambeeya casharkan aynu ku baranayno waa Rick. Rick, Rick Jones. Yes, Rick waa qof magacii. Rick, just a person's name. Waxaan ku leeyahay "Rick is my friend" ama "Ricky is my friend." Yarkaas Ricky waa saaxiibkay. Rick waxaa kaloo la yidhahdaa cawska. Waxaa jir mar la yidhahda hay. Mahmaadi maxay ahayd? Make the hay when the sun shines. Make hay when the sun shines. Make hay when the sun shines. Okay, sorry about that. Make hay when the sun shines. This is a proverb. Waa mahmaah. Mahmaah luqadda waxaa la yidhahdaa proverb.
Yes. So proverb waxaa jirta dhahayso "Make hay when the sun shines." Hay waxaa la yidhahdaa cawska. Cawska mar waxaa jirta la jarjaro, qaabkan loo sameeyo. Yes, kadibna waa la store garayaa, meel baa la gelaya. Qaybta hadda waa caws, kanna waa caws kale. So waa la qalajiyaa and then waa la store garayaa, lacalla haddii hadhowt abaar ay dhacdo ama roobka uu yaraado, xoolaha cawskan bay ku cunayaan. Yes, ama meelaha abaarta ay ka jirtaa la geeyaa, waa laga iibiyaa. So make hay, cawska sameyso waay. So cawskaada soo aruuri, qalajiso, yani cawskaada qalajiso markii ay qorax jirto. So xaqiiq yani waxaa laga wadaa fursadda markii ay jirto ka faa'iideyso. Haddii dhalinyaro aad tahay, dhalinyarnimadaada ka faa'iideyso, ku shaqeyso, hanti ku samayso. Dhalinyarada ka faa'iideyso, Ilaahay ku caabud, because waayeelnimaa soo socoto. Haddaadan dhimaninba, waayeel markaad gaartidna dee jirkaada waa isdhimaya, sooma? Mana shaqaysan kartid, cibaadada iska yaraanaysa. Marka ka faa'iideyso waa fursadda. Opportunity knocks the door at once. Fursad hal mar bay albaabka soo qaraacdaa, sooma? Loo marmay. Yes. Haddii Africa aad joogtid, weligeed ma soo qaraacdo. That's a joke. Aniga Africa jooga aadaan ugu faraxsanahay nolosha Africa. So anyways, intaasaan ku istaajinayaa. I hope.